Marka iyadoo saas oo wax walba aa ogtahay oo xaaladda dhanka meesha ka jirta aad ogtahay, haddana inuu adiga shaki ku galo, waxay la tahay inay adigu shaki lagu geliyo oo maanta saas lagu dhahay. Aniga maanta ku leeyahay waxaan kuu qaba male, walaalkaya shalay ahayd, maantana walaalkaya tahay. Marka waxaa arkay dad badan oo asxaaba oo ka hadlayo barnaamijkan oo meel intuu soo fadhiistay oo ka hadlaya. Horta saaxiibayaalow, wax qofka muuqaalkiisa fiirin, qofka sooma ada camal waa saa hadda social media wax ugu daawanayso oo qofkii wixii kasoo ogaana, qofkii iska hadlaya arkaa, wuu ku cararaa si bilaa sabab uu iskaga cararaa, wax iskaga ogeyn oo iskaga hadlaa. Marka waxaan idin leeyahay wax hubsada, waxaa iskaga soo dedegina.
YouTube xun, YouTube xun aduu isticmaalaya aa lagu sixiraa, ma garata?
Ilaa hadda xataa saaxiibkeena uu yahay, shalay walaalkay oo ahay, maantana walaalkay oo ahay. Marka waxaa rabaa barnaamijkaas wax yar inaan ka hadlo.
Walaalkiinana in badan u duceeya, caajisa yara saara.
Aawa Jamaal Jecel, aawa?
Marka dadka qaar aaminsan Jamaal waa la sixray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu guys, meel kastoo dunida fiican ka joogtiin, waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalingalang Vingalang la isku soo noqon wanaagsan. Alxamdulilah, ilaahiyow adaa mahadle, ilaahiyow, ilaahu adaa mahadle, ilaahu adaa mahadle, ilaahu adaa mahadle. Oo labadan beri aan soo toosooyo oon video aan soo dubanayo oo channelkaygii intaasoo igu dambeysay aan wax aan keensanayo, inkastoo weli culays iska jiraan, laakiin waxaan isku wadaa weli khasjac iyo xoog. Insha Allah waxaan rajeynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu culeyska yariiska isii hayo, Ilaahay inuu iga fududeeyo culeyska yariiska hayo, Ilaahay inuu iga fududeeyo. Idinkana walaalahayaatiin inaa iisoo duceysiin. Okay, marka taas aan kasoo laabto, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii Jamaal Jeceelow, qisadii xanuunka badneed ku dhacday. Aan rabaa inaan laba hal inaan ka dhaho. Horta walaalkayga Jamaal, brother, soo dhawow. Nin walaalkeena kalena eed waa lagu, micnaha waa lagu tilmaamayey. Marnaba ma fileynin, marnaba ma iga dhaadhacsaneen Qurux ku Dhiigle ayaa waxyaalo qaldan qof walaalkiisa ah ku sameynayo. Qurux ku Dhiigle Jamaal horta wuu aqaanaa, si fiican u aqaanaa Qurux ku Dhiigle, anna waa aqaanaa Qurux ku Dhiigle. Waxaa waaye horta runta idin sheega guys, wallaahi bilaahi tallaahi miga ahan Qurux ku Dhiigle weligay hal maalin baa qalbigeena yara isgaaray. Qurux ku Dhiiglaasna waa ogyahay, waa iska raaligelin, laakiin waagaas ka bilow ilaa abtino Qurux ku Dhiigle my best friends, my walaalkeyga. Wallaahi xataa ma dhihi kari saaxiibkay, my walaalkeyga oo kale waa Qurux ku Dhiigle. Maanta keliya inta social media ku jirto waa qofka keliya ani abaal aan u hayo waay, qofka keliya ani abaal aan u hayo waay. Waayo waxaa waaye maalin aan filayno micnaha oon meel iga soo baxay, maalin ani aan filaynin buu meel iga soo baxay Qurux ku Dhiigle. Brother, and thank you, abaalkaas ma iloobi dooni, weligeyna ma iloobayo. Midda xigtone, Soomaali badan hadal badan way wadwadaan, waxyaalo way isku qasqasaan. Jamaal arinka oo saxda asaa ka dhawaajinayo, kulley intii aragtay way aragtay, intii arkeenna Jamaal hadaladiisa in badan baa soo qaadan doona insha Allah tacaala. Wuxuu arinka oo ka leeyahay waa isla wada daawanayna, waa isla wada dhegeysanayna insha Allah tacaala. Bal dadkana si bay hadal u dhaheen, macal Qurux ku Dhigla hadal si buu u fasirtay. Bal Jamaal niyadiisii iyo waxa anagaa ognahay, Jamaal naftirkiisii noloshiisa aan ka ognahay, bal isla wada wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Si laabtoogaygi yaraayo oo maskiinkaska ahaa. Marka bal insha Allah tacaala, Maalow, arrinka waxaad ka leedahay bal insha Allah tacaala noo faafay, anaga iyo asxaabteedna waan ku dhegeysan doonaa insha Allah tacaala. Let's go.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadhaha waa idin salaamay, yahay walaalkii Jamaal Jeceelow oo idinle isku soo noqd wanaagsan. Mugi iin bahay iyo iinba waxaan malaynaa inay fiican tihiin, anigana sidoo kale waa fiicana, alxamdulilah. Muga maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa rabaa inaan barnaamij yar ka hadlo. Horta aniga Jack dad saaxiiba ah oo walaal ah oo hal meel wax kusoo wada ceeshno. Ilaa hadda xataa saaxiibkeena uu yahay, shalay walaalkay oo ahay, maantana walaalkay oo ahay. Marka waxaa rabaa barnaamijkaas wax yar inaan ka hadlo. Horta Soomaalida badanaa ii sheeg wax ma hubsato, ayagoo hubsanba ee dalaq iska sheegaan. Si waxau sheegnay sixir waa ka jaran yahay. Waxaana hadda maanta iska isticmaalayno waa iska social media oo maanta iska boodboodayno, dhalinyaro ahaan iskaga boodboodayno. Marka wax walba inaan hubsano aan jecel nahay. Marka waxaa rabaa siduu Ilaahay ula ogyahay inaan halkaan runta ka sheego oo aan ka hadlo oo ii sheeg maanta wax walbo gudaha ku jiro oo aan ka hadlo. Marka waxaa waye horta aniga Jack dad oo walaala oo saa hore iigu sheegay oo waqti qurux badan isla soo qaatay oo kaale iska arag, alxamdulilah. Marka waxaa waaye shalay walaalkay ahay, maantana walaalkay ahay.
Marka waxaa jirtay barnaamij yar oo barnaamijkaas yarna wuxuu ku saabsan yahay idaacaja cajamo oo qofka waa la taago, waa la sixro. Arkaale iinbaaye amba iinbawo, ana maanta hanti ma alle, ma gabadha madaxweynaha qaba, mise waxaa waaye sheeg nin siyaasi ah ogaa, mise waxaa ah ganacsade, waa nin dhalinyaro meesha la iska boodboodo oo aan la wadayaha uun maahane. Maanta ii sheeg wax oo maanta qofka lagu sameynayo oo aan aaminsanaha ma jirto, ma fahanta? Midda jirtana waxay tahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hore wuxuu u dhahayay: sixirka hana beeninin, hana rumaysan. Marka waxaa waaye aniguna wadadaasaa ku taaganahay, waxaas wax ka jirana ma lahan. Anaa hadda ku dhahayo oo ii sheeg waxa aad adi aaminsan tahay oo qof kalena aaminsaneyn ma jiro, ma fahanta? Marka aniga waxaan aaminsanahay waxaas inaysan jirin. Marka waxaa jirtay barnaamij yar maalin hore inaan ka hadlay oo barnaamijkaas oo ah walaalkay CK barnaamijka ku jiro aan ka hadlayay. Barnaamijkaas oo wuxuu ku saabsanaay oo reer Malaysia. Markaasaa waxaa kusoo daray muuqaal oo ah oo ani ka hadlayo oo dhahayo reer Malaysia waxaa ka daran reer Nairobi ka daranaa ku dhahay, xaasidiin waaye. Anaaba hadda ku dhahay oo taagano reer Nairobi xaasidiin waaye, mana isjeclo. Anaa hadda ku dhahay dadka social media ku jiro. Marka waxaa waaye taas markii laga gudbo kadib waxaa dhacday barnaamijkaas inaan ka hadla. Markaan ka hadla kadib
Jamaal hadalkiisaan ka faa'iidaysana, Jamaal hadalkiisii aan ka faa'iidaysana. Social media dadka ku jiro, nacam, xasid waay, 100%, 100% xasid waay. Wallaahi billaahi tallaahi ayaan ku dhaartay, thumma wallaahi ayaan ku dhaartay, dadka iska dhigayo inay yihiin masaakiin subag iska dhigayo ayaa xasida. Waxaan arkay nin ani video u duubay, u editing gareeyey, ani kaamiradeeda ugu duubay, editing gareeyey, ani aan videohiisa aan siiyey oon dhahay: "Fiiri, fikradda anaa iskale, wax walba anaa iskale." Only wuu jilay, fiiri, wuu jilay, jilitaankii bes, fikraddii wixii anaan iskale anaan siiyey. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed walaashayda ah, video isla sameynay, video isla sameynay, gurigeega lagu wada sameeyey. Guriga markaa laga sameeyey waa la baxay, Balanbaalis meel la dhahay studio reer Nairobi aqaanaan ayaan tagnay. Maya, istaafro iga horreeyey, iyagoo filaynin ayaan dul imaaday. Ninkii aniga wax walba aan siinayay ayuu wuxuu leeyahay: "Hiblaayoy, way aad ula sameynaysid ninkaas videoha? Way aad channelkiisa ugu soo muuqanaysa? Maxay tahay?" Dhib male, waa iska adduun reer Nairobi, waa iska adduun kowdha, dhib mala. Laakiin kasi dhab waa idin wadaagi doonaa dhowaa dheera ogeen mooye, waxyaalo badana ogeen reer Nairobi macnaha ay. Okay, Jamaalan sii wadanayna insha Allah. Let's go, Jamaal.
Saaxiibka Jack asagoo wax hubsan wuu soo degdegay, qoraal uu isoo qoro. Waxyaabo badan waa iska jiraan oo aan maanta halka aan soo dhigi karin, laakiin waxaa waay ninkaas walaalkay waay, saaxiibkeena waay. Marka waxaa waaye wuxuu dhahay amisho badan oo ka hadlay ba xalwo iyo adduun dhan iyo ka hadlay. Iyo midda kale waxay tahay aniga iyo Lucky Boy aan nagu dhaga hadlaysaa miya camal oo leey. War Lucky Boy ani saaxiibkay waaye, oo muuqaalka meesha ku duuba waxay ahayd isla guriga Lucky Boy ahayd. Waxaa laga yaabaa xataa saaxiibkay Jack inay biniaadanka moogtaa lamada qof la kala geeli waayo muhiimadda inay qof kale oo maanta ii sheeg si uu wax u arkin si uu ugu soo dhadhacsiiyey. Marka waxaa waaye caddeeman waxaa jirto Jack waa og tahay markii ugu horreysay barnaamijkan aan social media ka maqlo waxay tahay adiga iyo Iidla Yare oo isla fadhiyo oo aa ka hadlaysiin markii ugu horreysay aan ka maqlo.
Oo YouTube xun, YouTube xun adoo isticmaalaya aa lagu sixiraa, ma garat?
Si fiican.
Aawa Jamaal Jecel, aawa?
Jecela.
Meel ku sheeg.
Waa joogaa.
Laakiin meel ku sheeg YouTubekiisa.
Maasha Allah.
Lii caati meel ku sheeg.
Si fiican.
Zaf Mombasa la tagay.
Hay.
Waa la tagay dhanba kulla xamar wada aaday.
Sidaasoo ahay xilligaasna aniga social media kuma jirin oo 3 bil ka hor miya ahayd. Marka waxaa dhacday Ilaahay amarkiis markaasaa ogaaday social media ahaan marka la xilligaasaa ogaadaba. Marka Jaga hal mida kusoo xasuusinayaa, ma xasuustaa 2020-kii xilliga aan isbaranayn inaan muuqaal aan duubna aniga ada isla fadhino?
Yimi u duceeya si caajiska Ilaahay ugu qaado oo horumar u hiigsado. Hanka keliya aan leenahay waa adinka wax horey noorey karna.
Okay, clipkan saan filaya mar hore ayuu ahaa, waa kasii gudbi doonaa insha Allah tacaala. Wuxuu caddeynaa weli Jamaal inuu Qurux ku Dhiigle wax u qabin, Qurux ku Dhiigle inuu sixiro lahayn, inuu Qurux ku Dhiigle faasiq ahayn, inuu Qurux ku Dhiigle qof bani aadan oo yahay, oo walaalkiisa Qurux ku Dhiigle oo qof qalbi wanaagsan oo yahay, oo garabkiisa u ahaa, oo waxbuu qabin walaalkeena Qurux ku Dhiigle. Okay, clipka markaan kasii gudubno, intee sii aadi doonaa? Marka guys, Jamaal arrinkiisii ma ahan arrin yar. Qofka bani aadinkana hadduu macnaha qofka bani aadinkana hadduu hee idinka sixir waxaa ka daran mogtahay wax la dhahayo jaceyl, wax la dhahayo ka daran sixirka, waxaa ka daran jaceylka. Qofka bani aadamka hadduu qof jeclaado uu waayo oo kale, waxaa laga yaaba qofkaas inuu waashabo. Okay, marka waxaa idin sheegaya dhalinyaro, jeceyl wuxuu faa'iido u leeyahay beeraatay malaha, iska ilaaliya reality kala la. Guys, waa kusii soconayna insha Allah.
Waa kana muuqaalkaas oo adig ku leedahay walaalkay loo soo duceeyo, oo anigana aan leeyahay culeysaa i saaran, oo aan leeyahay afka ka qosol qalbiga ka ilmeeya aan leeyahay. Marka waxaa waaye adigoo og oo culeyskan xilliguu jiray 2020kii ee ahayd oo igu soo bilowday, oo xilligaas aniga adiga isbaranayn, muga adiga see wax igu samayn kartaa, iskaga dhadhacsiin kartaa?
Horta qofka saaxirka ah waa qof kaafir ah, gaal waay.
Sax.
Anigana nin walaalkeyga waan isla soo ceyshnay, inuu gaal igu tilmaamo horta waa aada ugu xumaay, mana ka filaynin.
Waa kaay. Marka adiga sidoo shaki kuu geli karaa marka?
Jeego waa qaldan tahay, walaalkay tahay aan ku ceshto. Ninkan Jamaal walaalkaa waa ilaa hadda cadeen iyo markhaati looma hayo oo dhahay Qurux ku Dhiigle sixirola wuu isixiray. Haddana wuxuu meesha uu kusoo cadeeyey in adi aad sixiro lahayn oo qof qalbi wanaagsan aad tahay, anaga dhan kuwooda ognahay oo qof qalbigiisa nadiif aad tahay. My brother lejanow, hore u soco brother, eed ma lihid. Ninkii magaalada ku jiro waxa leynayo wuu is ogyahay, wuuna iska warqabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto. That's it.
Oo adigana iska dhadhacsiin kartaa oo is leedahay markii ugu horreysay oo adigana haddana ila fadhiyo oo aniga adiga isla fadhino aa barnaamijkaas i weydiisay.
Wallaahi qisada qisa xanuun badan waay saaxiibkeyga, oo aan aad kaaga damqanayo. Marka dadka qaar aaminsan Jamaal waa la sixray, sixir dartiisu YouTube kaga maqan yahay.
Isla su-aasha ay weydiisay adigaa ka jawaabay.
Waxaa la sheegaya marka waxaa ka awood weyn jeceelka, sooma?
Anigana waa kuu raacsiiyey. Marka saaxiibayaal, waxaa idin weydiinayaa, anigoo noloshaas jeceelka sidaas u adag aan soo maray, ma la dhihi karaa maanta qofkan wuu sixran yahay amba waa la sixray? Marka iyadoo saas oo wax walba aa og tahay oo xaaladda dhanka meesha ka jirta aad og tahay, haddana inuu adiga shaki ku galo, waxay la tahay inay adigu shaki lagu geliyo oo maanta saas lagu dhahay.
Sax waaye, qofka bani aadamka shaki waa la geli karaa, qofka bani aadamka shaki waa la geli karaa. Walaalkay Qurux ku Dhiigle, 114 kuraale noqo. Walaalkaadi Jamaal kuma haysto, sixroole ma kugu tilmaamin. Dad baa hadalka wadwado, dadka damageka sameeya waa iska warqabaan. Marka dad baa hadal wadwado, dad war xumuntashil iyo waxaa waaye war xumuntashil wax ka xumale. Ha, marka guys, waxaad leeyahay Jamaal iyo Jack waa walaalo, dad maanta isku xadgudbaya ma ahan. Jamaal ugu soo baraad.
Ani maanta ku leeyahay waxaan kuu qaba male, walaalkaya shalay ahayd, maantana walaalkaya tahay. Marka waxaa arkay dad badan oo asxaaba oo ka hadlayo barnaamijkan oo meel intuu soo fadhiistay oo ka hadlayaan. Horta saaxiibayaalow, wax qofka muuqaalkiisa fiirin, qofka sooma ada camal waa saa hadda social media wax ugu daawanayso oo qofkii wixii kasoo ogaana, qofkii iska hadlaya arkaa, wuu ku cararaa si bilaa sabab uu iskaga cararaa, wax iskaga ogeyn oo iskaga hadlaa. Marka waxaan idin leeyahay wax hubsada, waxaa iskaga soo dedegina. Marka waxaa waaye sheeg dooda dhan meesha ka bilaabato waxay tahay leefaa lagu jiray, leefkii lagu jiro waxay tahay anigii Cimraan iyo Lucky Boy iyo Abalinga, Rayaan Bajaaj, waa wada badneen adi meesha wada fadhnay. Bilaaw waa iska kaftamayna, kadib Rayaana meesha soo fuushay. Hadalka sidii la rabay ma u soconoo ciidaa dhan kale u jeedisay. Anigana waxaa ku dhahay keliya aa weydiiyey waxay tahay sababta maxay tahay reer Nairobi dhanaa ka wada hadlayay, sababta maxay tahay asaga keligiis inta qoraal ii soo qoro oo saas idhaa, dadkan kale dhan saaxiibeeye qoraalba iima soo qorine Oo ima dhihine saaxa ka wadaa, ima dhihine. Anigana maantana inta meel soo fadhiisa asaga wax igu sameeyey ima dhihine. Sababta maxay tahay oo tuhdun igeshay? Maanta haddaa booskii ku jur lahayd, tuhdun wuu ku geli lahaa, shakina wuu ku geli lahaa been.
Okay, Jamaalo, hadalkaadii ii pause garee, brother. Maalinkaasi waxay ahayd ani safar baan ka imaaday Gaaris, meel lalahay aan kasoo baxay, Nairobi aan usoo socday. Live-ka wada saarneen, runtaa waaye. Riyaan Bajaaj 100 hadal isla heena meesha macnaha ay ka sheegtay. Okay, aniga dadkiina dad ka mid ah meesha saarnaa baan waxaan weydiiyey hadal. Qofkaasi wuu isog yahay, dheguhu istiray ub, ani ima jawaabin. Laba mar miya saddex maraan ku celiyey hiblow muud. Livekaas wuu duwan yahay, qofka la hadlaya daawada livekaasi. Cimraan meeshiisa ku jira, Laakaha Media ayuu ku jira. Ifahmaya guys, qofkan la hadlaayo waxaan dhahay, "My brother, arrinkaa ma xasuusta? Arrinkaa ma xasuustaa?" Muda la iga galay. Reer Nairobi waa is ogtihiin. Wallahi aniga wax qaris ma aqaanin. Mararka qaar wax qaris ma aqaanani. Waraa dadaa iska dhigo inay yihiin balaayo gaas ka cabtay, ay iyaga nadiif ay yihiin, oo laakiin quluubta ka xanuunsanaa jiraan. Waryaa dada inaan wacnaa ognahay, guryaalkood jiifaan aan dhihi jirnay, "Soo kac waryaa, video duubo." Laba mar ka dhan, marka saddexaad telefoonku nagu dhegeysan jiraa ognahay. Waryaa fikraddeena idin sii jirnay dadka qaar wadadaas inaa istaagtina, fikraddeena idin sii jirna, macnaha aad gacanteena inaan idin soo editin gareyno ayaan sii jirnay. Haddana anaga gadaal naga xama jirteen. Reer Nairobi bani aadamnima tihiin. Gaalka socda idin dhaamo, gaal socdo aa idin dhaamo. Wuxuu idinku dhaamaa waxay tahay gaalkaasi wixii Ilaahay usoo arsaaqo ayuu cunaa, laakiin idinka qofka walaalkiina wuxuu Ilaahay usoo arsaaqaya waxaa leedihiin, muxuu Ilaahay kan waxaan usii ayaa leedihiin. Riyaada Soomaaliyay oo reer Nairobi, weli youtuberska amba wax alla wixii camera wado, amba aroos ha duubo, amba DJ ha ahaado, amba cameraman ha ahaado, amba youtuber ha ahaado, dameer iyo labadiisii dhegood ayaa tihiin. Same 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 shit ayaa tihiin. Isma dhaantiin, isma dhaantiin, isma dhaantiin dhashoodaa tihiin. Qof walba waa is ogyahay qofka dadka damage gareynayo. Waryaa, waxaan aragnay qof fanaa la damage gareeyey, waxaan aragnay qof wariye la damage gareeyey, waxaan aragnay qof youtuber la damage gareeyey, waxaan aragnay qof iimaanka alla kaa qaaday. Waxaas ummad ah aad damage gareysay, waxay cuni lahaayeen bal dabada ku aruursaday. Ha isku aruur, adaa isku aruur, aad isku gur sidii baqar oo kale iskugu gur. Iimaanka alla idinka qaad. Way is ogyihiin dadka la hadlayo, wayna iska warqabaan. Nairobi ay ku sugan yihiin, Nairobi ayna joogaan. Ahey, laba maalin Nairobi, maalin saddexaadna Mombasa, waa is ogtihiin. Maalina meel kale, maalin kalena macnaha waa is ogtihiin. Meesha tagtiin waa laga warqabaa. Marka guys, Jamaal hadalkiisii waan soo koobi doonaa insha Allah. Jamaal, ku soco.
Lacahay haddaa maanta adigu daawanayso aan bi kale, maanta qof kaloo saaxiibka kuu dhow, haddii aad barnaamijka hadlayso, isla qofkaas intuu luuq kuu soo galo, saasaan saasaan waa ku dhan, maxaa is leedahay? Meelaan wax ka filanaynin oo isleyn isdhehaynin maanta saan wax uma dhicin. Marka waxaa waaye, sheeg Soomaaliya, runta inaa ogaatiin muhiim waaye. Wax walbana waxaa ka muhiimsan dareenka walaalnimo. Dareenka walaalnimona waxa lagu soo koobi karana malahan. Maanta in laisku dhadhago oo laiscaacaayo oo laisqaqabsado wax weyn maahan, wax soo kordhayana maahan. Maanta annaga dad oo muslimiin aan nahay, alxamdulilah, oo Ilaahay noo gargaaro oo diinteena aan ku dhex jirnaa. Marka waxaa waaye wax walba inaa ogaano waa Soomaalidana waxay ku fiican yihiin, waxay ku xun yihiin. Maanta hadday wax arkaan, waxay arkaan ay iska rumaysanaya. Bal kaalay ii imaw, anay wareyso, wixii jiro anaa kuu sheegaya.
Fine, meesha ugu bixi doonaa Jamaal hadalkiisii. Wuxuu ku dhahay, "Kaale bal ani ima i wareyso, wixii jiro anaa kuu sheegay." Dadkan war xumatashiilka oo macnaha Qurux ku Dhiigle eedeynayaan, Qurux ku Dhiigle eed ma aha, Qurux ku Dhiigle eed ma lahan. Qurux ku Dhiigle iyo qofkan waa dad walaal ah. Dad baan arkaya xataa social media iyo TikTok meelaha dhex wareegayo, macnaha Qurux ku Dhiigle kusii dhegan. Waxaan rajeynaa Qurux ku Dhiigle inuu yahay qof qalbi wanaagsan. 100 qof oo aqaano oo Qurux ku Dhiigle hortiis bartay ayuu ka wanaagsan yahay, hortiis aan bartay uu ka wanaagsan yahay 100%. Wallaahi thumma wallaahi, anaa u dhaaranaya kutub Jaamac umaray. Marka guys, dhammaantiin I love you so much. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Jaceyl oo arrintiisii xaqiiqada ka hadlaya iyo walaalkiisa Qurux Kudhiigle inuu wax u qabin. Qurux Kudhiigle, walaalkaada jack u tag baraada, adna labadiinibi dad walaalaha tihiin, cid idin soo dhexgalanaya jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaan idinka tagin guys, waxaan rabaa clipkan clipka xigo inaan ka hadlo xaqiiqda Nairobi. Horena waan usoo sheegay, mar labaadna waan idinku soo celi doonaa, dib aan idin soo xasuusi doonaa insha Allah tacaala. Xaqiiqda Nairobi ka taagan ayaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Wax aa ka ogtiin malahan dadkiina dibadaha ku maqan, waxyaalaha iska soo wada qaadanaysiin waxa ka ogtiin malahan. Gaar ahaan Youtubers iyo dadka shaqooyinka aroosaha iyo kaamermaanada iyo DJ-ga inta ka ah ayaa rabaa inaan hadalkoodii koombo ku jiro inaan idin siiyo, insha Allah tacaala. Xitaa kuwa hoolalka iskale, dadka qaar oo macal shaqaalayaasha ka ah inaan idin siiyo. I love you so much. Kilibka kilib xigo nobel noo sii share garee, insha Allah tacaala. One love, bye bye.